Xarunta Golaha Shacbiga ee Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka furmaya kulankii baarlamaanka oo xildhibaanadu ay kaga doodayeen mooshinka ka dhanka ahi ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed iyo weliba xukuumaddiisa. 191 xildhibaan ayaa kala fadhiga goobjoog ka ahaa, waxaana shir guddoominayay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana dhinacyadiisa fadhiyey ku-xigeenadiisa. Jawi degan ayuu baarlamaanka ku bilowday, waxaana xildhibaanada loo qaybiyey buugaag ay ku qornaayeen xildhibaanadaas saxiixay mooshinka, iyagoona si nabadgelye ku dheehan oo buuq aan lahayna ku qaadanayay. Xogeynta baarlamaankuna si wanaagsan ayay howshooda ay u gudanayeen, kuwaasoo kulamadii hore qalqalgeliyey shaqadooda. Fadhigana waxaa furay afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Mudane Jawaari.
Sida uu qabo qodobka 75aad faqradiisii koowaad ee heer hoosaadka Golaha Shacabka, soo jeedinta kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaaraha waa in ay soo saxeexaan ugu yaraan 55 xubin oo ka tirsan Golaha Shacabka, taasoo u dhiganta shan meelood meel tirada guud ee xubnaha golaha. Markii soo jeediyayaashu ay soo ururiyaan saxiixa tirada taageerayaasha sharci ahaan ku filan soo jeedinta mooshinka, waxay mooshinka oo saxeexan si cadna ay uga muuqato magacyada xildhibaanada waa inay usoo gudbiyaan guddoomiyaha golaha si uu u hubiyo, u diiwaangeliyo, deedna goorta habboon ugu soo daro ajendada golaha. Mooshinkani wuxuu guddoonku soo gaaray oo la qabtay 6dii bishii Novembar 2014.
Intaasi kadib waxaa la guda galay dooda baarlamaanka, waxaana ugu horeyna codbaahyaha lagu soo dhoweeyey xildhibaan Axmed Mayo Cabdulle Korneel Ruushka oo ah xildhibaanada wada mooshinka ka dhanka ah ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli.
Nasiib daro, ra-iisul wasaare Cabdiweli wuxuu isla markii la magacaabayba muujiyey karti darro, wada shaqayn la'aan iyo u heelanaan khilaaf siyaasadeed. Labo, barnaamijkii xukuumadda ee mudane Cabdiweli horgeeyey Golaha Shacabka taariikhdu markeed 29-kii Maarj 2014-kii waxba kama fulin, waayo ra-iisul wasaaraha wuxuu inta badan wakhtigiisa ku lumiyey safaro iyo shirar xulufaysi oo aanay wax dani ahi ugu jirin dalka iyo dadka Soomaaliyeed ee ka soo kaabanaya dhibaatooyin waaweyn ee ay sababeen colaadaha daba dheeraaday iyo abaaruhu.
Xildhibaan Cabduqaadir Aadan Nuur Siisi waxa uu ka soo horjeedaa mooshinka laga keenay ra'iisul wasaaraha.
Halkan waxaa iiga muuqda qodobka sagaalaad, shirar xulafaysi. Yaa la xulafaysanayaa, yaase laga xulafaysanaya? Colaadda meesha taala yaa ahayd? Dagaalka socday muxuu ahaa? Ra-iisul wasaare qaran oo dowladdiisii jooga yuu u xulafaysanayay? Kow, guddoomiyaha baarlamaanku Baydhabo tegey, xulafaysi ma ahayna, shaqo qaran ayay ahayd. Madaxweynuhu Jowhar iyo Cadaluu tegey, xulafaysi ma ahayna, shaqo qaran ay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu markuu Puntland tagay xulafaysi miya? Waa gaf sharci ah, midaas gaf sharci ah weeye, ha laga fiirsado hana laga saaraan leeyahay guddoomiyaha.
Mudanayaal, xeer hoosaadka ma ogola.
Qodobka ugu dambeeya Waxaan leeyahay
Mudanayaal, xeer hoosaadka ma ogola sacabka, mana yeelayo. Min fadlakum u hoggaansama.
Qodobka ugu dambeeya waxaan leeyahay, ciidamada iyo hay-adihii dowladda lama dhisin ayaa tidhaahdeen.
Xildhibaan, soo koob.
Mudanayaal, 62 sharci waa kan guddoomiyaha markhaati weeye, 62 sharci oo lagu dhisay hay-adaha dowladda ilaa heerka ugu dambeeyey oo ah brand in la ilaaliyo quality control, waa heer standard Europe waay. Quality control ayaa hor yaalla guddoomiyaha baarlamaanka.
Mahadsanid, markaa soo kaabe. Mahadsanid. Mahadsanid xildhibaan, waad mahadsan tahay. Marka xildhibaan, waad mahadsan tahay.
Shaqo lama qaban hadhihin madax ra'iisul wasaaruhu.
Waxaan ku weydiin mowqif, kuma weydiin dood.
Xildhibaan Maryan Cariif Qaasim ayaa goobta tala ka soo jeedisay.
Gabagabadii, danta dalka iyo dadku waxay ku jirtaa madax isku ujeeddo ah oo awood u leh inay gacmaha isqabsadaan, inay si wada jira dalka ugu adeegaan, madax ku hubaysan sabur, dulqaad iyo karti aad u fara badan. Haddii taas la waayo, waxaa baarlamaankan sharafta leh waajib ku ah inuu awooddiisa dastuuriga ah isticmaalo oo madaxda dalka si dimuqraadiyadu ku jirto u kala saaro. Xildhibaan walbow, intaadan codkaaga dhiibin, damiirkaaga la tasho. Wabilaahi towfiiq.
Wakhti badan ayay maanta xildhibaanadu ayay ku qaateen xarunta Golaha Shacbiga oo doodooda ay ka soconaysay, iyagoona goobta ku qadeeyey guna tukaday salaadaha duhurka iyo casarka. Maalinta berito oo ah Jimce waa nasasho. Sabtida ayaa waxaa la rajaynayaa in duufaantani shacabka wareerisay inay soo afjaranto. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.